Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Salaamaan Koore, anigoo magacooda ku hadlaya, guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 32aad ee ka soo wareegay maalintii Somaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambaleynaynaa sanad guuradan sanad guurada ku xigta in Ilaahay gedigiin nabadgelyo uu idinku soo gaadhsiiyo dabaaldegga sanad guurada sanad guuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xasuusinaynaa, maanta waxa weeye 18-ka Mey, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhammi ku nooshahay. Dunidu waa dowlado isu tegtegey. Dowladaha isu tegtegey mid walba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Somalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Somaliland. Markaa waxaan leenahay, waxaanu ka bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalintaa dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba in lala shaqeeyo, lasoo qaato calannimada iyo maxaanku dhahdaye astaamaha qaranka. Giddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkaynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaanku dhahday aynu ilaalino. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha dibadda oo kelmad odhana.